Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Maanta waxaan sameynaa video muhiima oo ah sida newsyadii waxyaabaha aad ula qabsan karto amba aad u akhri karto newska. Akhrinta newskuna waxay ku xiran tahay un wax weeyaan daatada markaad haysato iyo biaskaaga suuqu yahay, isu geynta intaas baad ku saadaalin karaysaa. So marka waxaan isticmaali doonaa forex.com isticmaali doonaa si aynu newsyadii waxa uga eegno. Sidoo kale waxaan isticmaali doonaa notekan baynu isticmaali doonaa si aynu u akhrino, aad u fahanto waxyaabaha muhiimka ah. Intaa ka sugo, soo dhawow koobka shaaxa soo dhaweyso. Haddaad channelka cusubtay, subscribe saar. Way aan iska bilaabana. Marka markasta waxaad ogaataa newsku, intaana bilaaban baan hadalka ku sheegayaa, newsku change of direction ma sameeyo, volatility buu sameeyaa. Volatility unbuu abuuraa newsku, laakiin inta ugu badan change of direction ma sameeyo. Newsku markuu soo baxayo, direction isagu leeyahay ma tago, ee wuxuu dabaqaa un biaska maalimada suuqu halku tegayay. Haddii suuqa loo baahnay in pullback lasoo dhammaystiro oo 50% ay timaado, suuqu muxuu soo dhammaystirayaa? Wuxuu soo dhammaystirayaa pullbackgaasuu soo dhammaystirayaa. Haddii suuqu u baahnaa inuu soo dhammaystiro fair value gap halkan yaalay, in deg deg loo imaado, suuq markiiba deg deg weyna kadibna wuu ka noqonaya. Hadduu baahnaa suuqu inuu ka imaado internal oo external u baxana, horun buu u tegaya. So markaa inta ugu badan suuqu, inta ugu badan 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 suuqu ma sameeyo wax change of direction la yidhahdo. Inta badan wuxuu sameeyaa volatility buu sameeyaa. Haddaad TP dhigatana, TP gaaga buu hore u gaarayaa. Haddaad dhigato stop losskana, stop losskaaga hore u gaaraya. Marka dhaqaaqyada sameynayaana way kala xoog badan yihiin, way kala saameyn badan yihiin, fahantay? Marka waxaas oo dhan isla arki doonaa. Waayo, aan iska bilowno. Haddaad doonayso inaad professional ku noqoto newsyada iyo qaabka loo akhriyo oo aanad ka cabsan, muhiimadda waxa weeyaan inaad trade gareyso newska maaha, laakiin waa inaad adaptation la sameyn kartaa, la qabsan kartid. Waa inaanu noqon newsku wax adiga kaa bajiya, fahantay? Oo weeka news baa soo baxa oo aad ka dhacdo, fahantay? Ama maalinta news baa soo baxa aad iska dhaafto. Inta videoga marka dhammaysato, waxaad ogaan doontaa inaad isaga newska laftigiisa aad ku xisaabtami doontid, aad sii saadaalin doontid. Saadaasha kadib markay ay soo baxaan, natiijada soo baxdana aad garanaysaba halkii sii aadayso, fahantay, lacagtu. Waayo, aan ku bilowna. Marka lacagta ugu horeysan ka akhrina waxa weeyaan waa FOMC-ga, waa Federal Reserve-ka interest rate-ka, waa monthly. Haddaba iyadu waxay noqon doontaa higher interest rate-ku. Interest rate-ka suuqa markasta uu sareeyo, waxay newska waxa lagu ogaadaa maxay? Waxa lagu ogaadaa maxay? Waa interest rate decision. Interest rate decisionskiisa ayaa lagu meel gaaraa. So marka decisionka la gaaraya laba mid un bay noqonaysaa, amba in la hoos loo dhigo iyo in kor loo qaado, labadaa mid bay noqotaa. Haddaba higher interest rate-ka, markastuu suuqa interest rate-ka uu sareeyo, maxaa loo baahanayaa? Waxaa baahi badan, demand loo qabaya, fahantay, USD da power bay noqonaysaa. So marka USD da strength bay noqonaysaa. Dhammaan lacagaha USD da hogaaminaysana maxay aadi doonaan? Sell bay aadi doonaan. Tusaale ahaan euro USD, euro USD maadaama USD du ay ugu dambeyso, maxay aadi doontaa? Waxay aadi doontaa strong bay noqon doontaa, sell bay u kaxayn doontaa lacagta, sell ayay u kaxayn doontaa. Waayo, markastoo lower interest rate-ka uu yahayna, maxaa dhacaya? We decrease USD demands na, maxaa hoos u dhacaya? Baahidii loo qabay lacagta USD da, taasoo weakness ku sameyn doonta in lacagta awooddii ay lahayd hoos uga soo dabacdo. Marka lacagahay hogaaminaysaay maxay noqon doontaa? Waxay aadi doonaan lacagahay hogaaminaysaa sell bay aadi doonaan. Lacagaha iyadu ay iyada la hogaaminayana, maanta pairka ku lamaan lacagaha la hogaaminaysa euro USD na, iyaduna waxay aadi doontaa bullish bay aadi doontaa. Okay, haddaba marketku respond not just actual rate but to the tone of the statement, press, waxyaabahaas oo dhan. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad xisaabin karayso ee daatada soo baxaysa, forecastiga iyo actual rate-ka intii lagu saadaalinayo, inta qiimuhu ay markaa tahay. Okay, CPI-gu isna newska labaad CPI-ga.
Markaa CPI-gu isaguna waa consumer price index baa loo soo gaabiyey. So markaa inflationka ayuu isna ka hadlaa, sicir bararka. So markaa markastoo inflationku lacagtu ay sareyso, higher ay sareyso, central bank muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynaya inuu lacagta awood u yeelo. So markaa si awood u yeelo muxuu sameynayaa? Rateku kor u qaadaya. Marka USD maxay noqon doontaa? Waxay noqon doontaa strong. Markasta oo lower inflationku hooseeyana, waxaa la yareynaya chanceska rateka, interest rateka in la yareeyo ayuu badanaysaa, taasoo ka dhigaysa USD mid daciifa. Marka markasta uu isku wada xidhan yahay dhammaantood. Marka CPI is most reliable indicator, is a direct influence to Fed policy. Tan kalena NFP gu oo newskeena saddexaad ah wuxuu noqon doonaa non farm payrollska, shaqooyinka shaqa la'aanta, fahantay, ay noqon doontaa. Haddaba markasta oo job growth, markastoo micnaha shaqadu ay korodho, fahantay, NFP gu markasta uu kor u kordho, macnaha numberkiisu badan yahay, previouska forecastiga marka laisku eego actualku waxa soo baxday ay ka badato, waxay noqon doontaa waxa weeyaan waa strong economy, waa strong economy. So markaa micnaha strong economy hadday noqotona, maxaa dhacaysa? US strong USD. Job decline haddii markastoo lacagtu ambaas waxa loo yaqaan shaqooyinku ay hoos dhacaana, markastoo economiga dalkaas uu hooseynayo, taa micnaheeduna waa maxay? Waa micnaha weak USD na USD ay daciiftaa. Marka haddaba marka NFP gu inta ugu badan, micnaha inta ugu badan daaqaydiis waa been guur ba ay u badan yihiin. Lacagahan kaloo dhan waxay kaga duwantay NFP gu waxa laga yaabaa inaad trade gareyso. FOMC oo kale waa trade gareyn kartaa, amba tradeka adoo ku jira ay soo bixi karaan, fahantay, adoo trade already inta ku jiray oo tusaale ahaan xilligii London oo qaatay FOMC gu soo baxay. Haddii marka jihadaad u analyse garaysa ay sax tahay, continuation buu sii wadaya, kuma soo hoos noqonayo. CPI waa lamid, laakiin NFP gu muxuu kaga duwan yahay? NFP gu waa very serious isagu, fahantay, dhaaqyadiis waa kuwa saameyn badan, waayo lacag badan baa isaga ku jirta. Marka inta ugu badan waxaa habboon inaad trade garayso newska kadib, newska kadib inaad NFP trade garayso. Weligaa alaha NFP ka hor aad trade gareen, waa inaad meel ku qorataa. Marka datada akhrisato soo baxdo ee la yidhaahdo job growth NFP ga wuu u kordhay, fahantay, amba intii laga filayay uu ka sareeyaa, maxaa dhacaya? Strong USD. Waad marka adigoo og resultigii baad retracementka ugu horeeya aad ka geli doontaa. Cagsigeedana marka ay job decline amba shaqooyinka hoos u dhacaana, waa weak economy oo weak USD. Adigoo fahansan baad sell ahaan u qaadan kartaa, I mean bullish ahaan aad u qaadan kartaa euro USD oo kale. Waayo PPI guna producer price index waa wholesale inflationka. Marka inta ugu badan isagu hordhac wuxuu yahay CPI gu yahay. Marka waa same, hadduu higher PPI yahay, waa waxa laga yaabaa CPI guna kor u kaco, taasoo USD strengthening adkeynaysa. Lower PPI guna waa signal decrease inflation, waa calaamad tusinaysa in loo hoos loo dhigo, fahantay, inflationka, taasoo sababi doonta USD weakness. Marka inta ugu badan PPI-gu wuxuu hordhac u yahay amba lagu sii ogaadaa CPI-ga lagu ogaada. Marka inta ugu badan way isturjumaan labadaas. Okay, haddaba kan labaada muhiimkana waa GDP-ga, waa gross domestic product-ga. Strong GDP, stronger USD; weak GDP, weaker USD. Inta ugu badan isagu laakiin waa medium term, waa wax dee quarterly soo baxaya, 4tii bilood, 6dii bilood waxaa soo baxaya. Marka isagu waxa weeyaan waa once, waa afar, laga yaabo in bishii, sanadkii dhan dhowr jeer soo baxo, afar laba jeer soo baxo. Bay haddaba dhaqaaqyada suuqa ee xilliga newska waxaa dhaqaajiya waa resultka soo baxday, ma fahamtay, waa actualka marka loo eego intii la saadaalinaya ee forecastiga. Markasta oo aad higher than forecast, markastoo aad xisaabta aad isku haysataa ay ka badan tahay forecastigaaga. Halkan u fiirso, maxaan ku yidhi? Dhaqaaqyada suuqa waxa dhaqaajiya waa resultka soo baxday oo actual ah. Marka halkan aad tagto, maxaa kugu qoran? Waxa kugu qoran waa actual. Xagga maxaa kugu qoran? Waa forecast. Xagga maxaa kugu qoran? Waa previous. Marka halkan hadday tagno imika, maxaad haysataa? Waxaad haysataa tusaale ahaan maanta oo kale newska soo baxay unemployment claimskaas oo kale, oo isagu ah wiigii ugu dambeeyey shaqooyinkii ay dadku soo xareysteen ama fahantay. Waxaa inta ugu badan isagu muxuu noqon doonaa? Wuxuu noqon doonaa forecasting.
Forecast waad haystaa, waxa la saadaalina waa maxay? 241K. Previousna muxuu ahaa? Waa 263. So markaa hadday dhab noqoto, macnaha waa maxay? Waa intii la saadaalinay way ka hooseysaa amba way ka sareysaa. Saasaad ku kala ogaanaysaa. Markaa saddexdaasaad kala akhrisanaysaa, siibahaan labadan, adigoo tan horena dee sii haysto, indhahaa sii marinaya. Laakiin maxaa la saadaalinayaa? Waxaa la saadaalinaya 241K noqoto. Hadday ka yaraato, yes. Hadday ka badatana waxa weeyaan stronger, hadday ka yaraatana waa weaker. Simple waaye. Lower than forecast waa USD weak. Haddii USD weak tahay, USD waa bullish. Hadday USD strong tahayna, USD waa bearish. Farqiga u dhexeeya haddaba beginnerka iyo pro ama qofka professionalka marka la trade gareynayo, newska soo baxayo, beginnerku wuxuu ka falayaa si emotional, buy iyo sell randomly. He doesn't know numberaanta, ma xisaabsanayo qaabka suuqa, uu ma akhriyayo, waxaasoo dhan ma care gareynayo. Pipskaa dhaqaaqay ma garanaysa, pipskaa dhaqaaqay ayuu ku xisaabtamaya, kadibna uu buy garaynaya. Marka sell lagaga dhacana, oh my God, hore hore waxa suuq sell wuxuu aadayay, sell buu aaday, haddana uu sell garaynaya, dib baa haddana lagu soo noqonaya. Waxa laga yaabaa suuq retracement keliya sameynayay inuu buy iyo sellba aad ku khasaarto, buy sellba aad ku khasaarto. Laakiin qofka professionalka wuxuu fahmaa natiijada soo baxday isagoo hore u haystay biaskiisa maalin. So marka markastaana kuu sheegaya, waxaan kama maarmayso inaad biaskaaga maalinimada haysato. Just waa confirmation, waa confirmation maalinimadaas hor kuu soo baxaya, laakiin kama maarmayso inaad biaskaaga aad maalinimada sii haysatay. Okay, taas kama maarmayso. Haddaba maxaa samayn kartaa? Waa hubin kartaa biaskaaga caadigu, biaskaaga shay maalinimo. Suuqa waxaan ka doonayaa in ay soo baxdo. Tusaale ahaan shaloo kale maxaa soo baxayay? Shaloo kale FOMC ga soo baxayay, Federal Reserve-ka. At the same time dee structurekeenu muxuu inoo ahaa? Wuxuu inoo ahaa ase bullish banu sii trade garayn oo sabab bearish u sii qaataa ma jirin. Marka markaasoo kale maxay ku qurux badanta? Waa maxay? Waxaad sii haysatay biaskaaga sii haysatay. Marka aad aragto, yes, waa kan, markaad aragto datadii oo amba leeg amba ka yarna, maxaad u qaadanaysaa? Waxaad u qaadanaysaa in suuqu aad ka trade garayn karto, aad kasii trade garayn karto, aad natiijada aad sii raadinaysay aad sii helisay. Waayo, aan kusoo noqdo. So marka maxaa sugaysaa kaloo? Liquidity sweep waa inaad sugtaa, waa very muhiim weeyaan. Sidoo kale waa inaad inta ugu badan ka gashaa pullback displacementka, waana iska ilaalinaysaa gamblinka newska ka hor. Marka newsyadoo kale way kala duwan yihiin. Tan waanaan kuu sheegay oo haddii ifan aad tradeka aad hore usii qaadato, iminka shaloo kale, joolkale hadday ku noqono one hourka structurekan oo kale, maxaad raadinaysa? Waxaad raadinaysa inuu suuqani liquiditykan sare u qaado, sax? Xaguu suuqu ka imanayaa? Okay, suuqu wuxuu ka imaanaya liquiditykaas sare ka imaanayay, liquiditykana hoosuu ka imaanaya, fair value gap ah. Xaguuna tegaya? Wuxuu tegaya structurekaas sare. Tradeka almost halkan baad kasoo qaadatay, 15 minuteskaaga kasoo qaadatay. Structureka markuu isbedelaya baad kaba soo qaadatayba tradeka. Halkaas markaad heshay structureka, marka heshay uu kugu durxumayba areadan tradekaad ka qaadatay amba kan hoosead ka qaadatay. Suuqa ilaa liquiditygaa sare laga tegay muxuu sii sameynayaa? Wuxuu sii sameynaya continuation ahaan kugu sii qaado, continuation kugu soo. Marka areadii la gaarana, suuqa muxuu sameynaya? Markiiba liquidity grab buu sameynaya, uu soo noqonaya. Markiiba liquidity grab buu soo noqonaya, isla jihadii buu hoos ahaan ugu soo noqonaya. Waa la mid newsyadii wiigii hore soo baxay, inta waa la mid. Marka inta ugu badan maxaa sameynaysaa? Waxaa sameynaysaa waa inaad sugtaa liquidity sweep. Qasab weeyaan, qasab weeyaan inaad liquidity sweep aad sugtid. News haddaad qaadanayso, liquidity sweep ha qaadan haddii aanad gelin goorma ka horba dee, fahantay? Xilligii London oo kale haddaad meel fiican ka gasho oo kale, waxa weeyaan waad kusii jiri kartaa. Haddii aan ahayn NFP, NFP wixii aan ahayn waad kusii jiri kartaa, biaskaaguna kuu saxsan yahay. Laakiin wixii ka sokeeya NFP oo kale, amba markaad doonaysa inaad qaadato oo kale, iminkoo kale waxaad doonaysa inaad qaadato tradeka kumanaad jirin, maxaad ka qaadan karaysa? Waxaad ka qaadanaysa liquidityga marka lasoo qaaday kadib baad ka qaadan karaysa ilaa areadan hoose uu suuqu dib u imaanayo. So marka markasta waa muhiim inaad liquidity sweep aad raadisid. Liquidity sweep markaad raadisid, maxaad gelisaa? Pullback gelisaa. Waa goormo? Laakiin waa after displacement. Marka displacement buuxa aad heshid, Kadib baad pullback aad geli karaysaa, kadib baad pullback geli karaysaa. Suuqa news haddaad trade garanayso kadib ma qaadan kartid ilaa displacement aad hesho. Displacementna maxaa u shuruuda? Displacementna waxa u shuruuda inay barabixiso structureka kasoo xigay amba ka horeeyay, inay ka adkaato structurekan oo kale. Tradada halkaad ka qaadan lahaysid waxaa og tahay in displacement ahaan ay ku socdeen. So marka 1 minuteka, 3 minuteka markaad tagto ama 2 minuteka markaad tagto, hadaad hadduu ku gadan yahay, waxaa sameynaysa waa maxay? Waxaa sameynaysa waxaa weeyaan inaad areayankan aad ka raadsato, areayankan aad suuqa aad ka raadisid, aad ka qaadisid tradeka, waayo waad ogtahay displacement baa haysataa, liquidity target waa haysataa, oo areayankan dib ugu soo noqdo, kadibna waad ka qaadanaysaa tradekaas. Haddii aad marka hore heshayna, sida lacagtan oo kale, wiigii maalintii 11-ka bisha oo kale liquidity sweep bay samaysay, kor buu qaaday. Maxaad ka gashay? First displacementka ugu horeeyaad ka gashay. Pullbackiisa displacementka intaa leg marka dib loo soo celiyay baa tradekaaga koowaad ka qaadatay, waad ka gashay kaas. Marka NFP ga laftigiisa haddaynu tagno, soo baxay soo maaha? Afartii bisha, shantii bisha soo baxay, waa kan. Okay, shantii bisha soo baxay mee? Okay, waa kuwan structure, waa kan. Okay, aynu tagno bishii hore oo kale. You see, waa kan liquidity sweep baa la qaaday, kadibna suuqu markiiba kor buu baxay. So marka haddaan NFP ga markasta saa u eegto, maxaad ka geli kartaa? Waxaad ka geli kartaa candlekan 1 hourka rebalance-ka koowaad uu soo sameeyo ayaad ka qaadan kartaa, adigoo marka horeba haysta structure-kaaga maalinimo oo ah in ama biaskaaga maalinimo, adigoo marka horeba si haysta, adigoo markaaga horeba si haysta, adigo waxaad ka qaadan kartaa marka liquidity sweep lagu qaado, soo noqoshada lacagtaas ay soo noqonayso, ay soo buuxinayso rebalanceka ay soo buuxinayso, aad ka qaadan kartaa all the way ilaa halkaas. Marka so marka intan haddaad ku dhaqanto, inaad biaska hubiso, liquidityga sugto, displacement aad raadsato, intana aad information aad u haysato si u shaqeynaya wixii ka dambeeya waxaas oo dhan, waxaan rajeynayaa in news dambe aanad ka baqan doonin amba aanad ka cabsan doonin, fahanta, amba aad ka cabsan doonin. Intaas baad akhriyaysaa, datadaadana waad haysanaysaa. Markastana waxaad ku xisaabtamaysaa weeyaan waa actualkaaga. Kaasaa muhiima, actualkaaga ayaa muhiima. So hadduu actualka uu ka badan yahay forecastiga aad haysatay, lacagta waxa weeye waa USD strong. Hadday ka yar tahayna waa USD weak weeyaan. Hadday USD weak heshidna, EURUSD waa bullish, EURUSD waa bearish. Markay weak tahay waa bullish, markay strong tahayna waa bearish weeyaan. Sidoo kale waxa muhiima waxaa ka mid ah lacagaha kale ee USD ay saameyn ku leedahay amba correlationka kule amba kaba soo horjeeda iyaduna. Tusaale ahaan oo kale, so marka lacagahan oo kale hadday EURUSD, GBPUSD, USD JPY, lacagahan san u horeyso oo kale, iyaga laftirkooda waxay noqonayaan correlation ay leeyihiin. So marka markasta lacagta USD du hadday strong tahay, lacagta u dambeysa maxay aadaysaa? Waxay aadaysaa bearish bay aadaysaa. So bearish bay aadaysaa. Okay, kuway u horeysaana maxay aadaysaa? Waxay aadi doontaa bullish bay aadaysaa. Tusaale USD JPY, USD CHF, USD CAD, kuwan oo ka dhan. Hadday USD du negative noqoto, gold kor buu kacaa. Hadday oil positive noqoto, CAD-ka positive noqonaya. Marka lacaga correlationku way kala duwan yihiin, inkastoo imika aanay goldku waxa weeyaan intii ugu dambeysay uu keligii ahaa, dagaaladii waxyaabahaas ay sababeen oo noqonayay reserve badanna dhiganaya goldka, fahamtay, aada loo iibsanayay oo qiimihii USD du ay luminaysay qiimaheedii oo goldka lagu bedelay, oo bangiyada iyo dalalku ay reserve badan goldka u dhiganayeen. Laakiin haddana Way wada socon jireen, way wada socon jireen. Marka correlationku qaabkaasu u shaqeeyaa. Marka correlationku qaabkaasu inta badan u shaqeeyaa. Kuwana percentageka iska sameyn yihiin. Kole waxay ahayd maalintaas datada la duubayay ahayd say correlation yihiin. Marka GBPUSD waxaana waa isku mid, kuwana iska soo horjeedaa. Qaabkaasuu correlation u shaqeeyaa. Goldka correlation toosa uu la leeyahay. Oilshu waxay la leedahay EURCAD, CAD JPY, CAD. Waxaad arkaysaa CAD baa ugu wada dambeysa. Waa crude oilsha. Pound truska, AUD JPY, dollarkuna combu direct toosa uu la leeyahay amba indexkiisu uu la leeyahay. Marka intaasaynu kusoo gabagabeynaa, saaxiibayaal. I hope maanta kadib in aad akhrin doontid saa ugu fiican inaad u akhrin doontid newsyada, aanad ka cabsan doonin, at same timena aad u dhaqmi doonto inaad xogtan aad akhrisato. Haddii NFP soo baxayo, just iska sug intuu suuqu soo baxayo si aan la iskale, kadibna datadan una akhriso. Simple. Muxuu actualkayga noqday marka loo eego forecastiga? Miyuu ka yaraaday mise uu ka weynaaday? Hadduu FOMC gu soo baxayo, same. Hadduu soo baxayo PPI gu, same. Hadduu soo baxayo GDP gu, soo GDP gu hadduu soo baxay laftirkiisu, same. So marka waxaad arki doontaa muddo gaaban adigoo wiiga kale, wiiga dambe, tusaale ahaan oo kale PMI ga soo baxaya, waxaa soo baxay oo kale ya final GDP ga soo baxay quarterka, maaragta quarterkiga soo baxaya. Saa waxa weeyaan final quarterki oo ah quarterkii ugu dambeeyey ee sanadka. Marka waa sii xisaabtamaysaa, simple, waa sii akhriyaysaa uun. Weli forecastigii may sameyn, laakiin way sameynayaan, wiigan way sameyn doonaan. Markay sameeyaan kadib waad isla barbardhigaysaa, waa isla barbardhigaysaa, waa isla barbardhigaysaa, simple. Markaa saaxiibayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan rajeynayaa maanta kadib inaad weliga Allaha dib dambaysa news aad uga cabsan, balse aad ku xisaabtanto, aad tiraahdo, "Yes, maalintaas suuqa news ama soo baxayo, that means lacagtu waxay noqon doontaa something something, inay correlation, inay consolidations ka gashaa laga yaabaa. Waxaan trade garan doonaa Salaasada newsadaas soo baxaya waa ku xisaabtami doonaa. Isniinta, Arbacada news baa soo baxay, Khamiista, saasaad ugu xisaabtami doontaa. Mafahamtay? Inaad kusii xisaabtantaa baa laga yaabaa wixii ka dambeeya. Soo ha ka baqan newska, just dataduna akhri, dataduna akhri. Haddii aad u baahan tahay cashar qoraalkan waxaan sameynayaa, waxaan soo dhigi doonaa pageka Telegramka. Haddii aad ku cusub tahay channelka Telegramka, soo follow gare si aad documentkan aad u qaadatay, insha Allah. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.